أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan meel kasta adduunka dacdadiisa kaga nooshihiin. Saamaha Rabbi baa haya. Weli ma safrin oo meel lama aadinin. I'm home. I am in Puntland baan joogaa. Puntland baan ku fadhiyaa. Waa ku ladnahay, waa ku fiicanahay, balaayo ma jirto. Hadday jidhana ma buura, laakiin waxaa idiin hayaa xan fresh ah. Xan fresh ayaa doonaya. Anaa horta baraha bulshada iyo waxa ka dhaca shaqo kuma lihi. Wax allaale iyo waxa baraha bulshada ka dhaca iyo waxa isku haysta iyo waxa qabiilka sheegaya iyo waxa midna shaqo kuma lihi. Anigu waxaan arko itus oo itaabsii baan aqaanaa. Waxaan arkay ya Puntland keliya maahane, Soomaaliya oo dhan markaan dhex marayay waxaan arka MMS inay ka fiican tahay ummad badan. Ilaahu adaan siyaasadda igelinin, Ilaahu adaan siyaasadda igelinin. Waryaa, siyaasaddu caadi ma ahan. War siyaasaddu waa cadaab. Gabdhaha siyaasadda ku jira ma noola. Waxaan kusoo arkay Kismaayo baan, waxaan kusoo arkay Jubbaland baan, waxaan kusoo arkay gabdho siyaasadda ku jira. Waxyaalihii aan la yaabay waxay ahaayeen gabdho iyo rag baa meel wada fadhidaan. Waa ogtihiin siyaasadda qofku markuu ordaayo qof walbaba wuxuu leeyahay isim, qof maaragtay doorashada bahalkeeya, wax walba baa ku arkaysaa. Marka markii say saa u wada fadhino oo raggii u fadhiyo, dumarkii u fadhiyo, baa waxa kacaya, baa waxaa soo gelaya qof doorashada maaragtay ah ama dadka doorashada ka shaqeeya. Aan aroona magacyada ma kala aqaano, mogti siyaasadda kama aqaano, ama isim ahoo maaragtay dadka qaarkood isimkoodii oo daba ordayaan. Ragga dhan waa kacayaan, ninkii baa ceyrsanayaan. Gabdhihii baa waxaan dhahaa, oo idinkana maxaa idinku dhacay? Idinkana ma tiidin miyaa siyaasiyiin? Maya, nimanka hadda way israacayaano, waxay gelayaan makhaayadda baa qofkii galay moogtaha, kulligood makhaayad bay ku wada yaacayaan. Annaguna mundulayaasha yararka ayaan fadhinaa. Oo haddaa siyaasad ku jirtaan maa kacdaan oo meeshay galaanba maa la gashaan? May, ma geli karno, waa xishoonaynaa. Marka horta hore qofku markuu wax noqonayo waa inaad noqotaa qof flexible ah. Aniga nin meel aan masaajid ahayn ogama hareen. Horta idin sheego, no hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, no hadal maaha, hadal maaha, hembere bum, haddana bum, been baa barteen baalaha la iska rifaya. Aniga nin haddaaban siyaasad galo meel aan masaajid ahayn oo aan uga haraayo, hay haatee ka taha. Makhaayad hadduu galo waa la galaa, hadduu meel shira galo waa la galaa, hadduu ku jiro coffee shop waa la galaa, gurigiisa asagaa iskale. Laakiin meel kasta oo lagu hayo shir hadduu ku jiro, naagnimo marka aan siyaasad galo waa inaan katabaanka gurigayga kasoo siiya sama. What do you think? Laakiin naag baanahay, siyaasad baan gelaya, ninkii isimka ii ahaa niman baa u galay, anigu waa ka haraya. Ninkii ii sheeg doorashada maamulayay waa ka haraya. Doesn't work. See baa siyaasad geli kartaa haddaadan meeshuu gaaba dalaq la lahayn? Marka gabdhaha marka horeba khaldanaayeen, ma socon karnaa? Markaan idin leeyahay gabdhaha waa la salaaxaa, ninkaas meesha galay bay daba fadhiisanayaan. Marka ninkaas orday iyagoo isagoo la fadhiya orday oo meeshii galay, kaasay daba fadhiisanayaan, kaasuu bariiskiisu ceyrsanaya. Okay, nankaaga inuu kuu ceyrinayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waagaan lahaa waryaa soo raaca inaa kuweyn MMS raacdaan, because anigu meel aan masaajid ahayn oo dhan waa idinla gelin lahaa nimanka. Hababababa dalaq waa ku jirnaa. Maxaad doonaysaan gabdhaha tiina gabarnimo katabaanka aalkaygaan soo surana, siyaasadaan ku jirnaa, meel laguu mara male. Otherwise guryihiina jooga, business noqda. Haddaysan ahayn reer diasporaan la hadlayaa, weliba siiba gabdhaha Soomaaliya lama hadlaayo, gabdhaha diasporaha ka yimid baan sheegaya. Haddaynan saa samaynaynin, wadamadaa ka timaadeen yaa kasoo hadla oo kasoo sheega waxa jira. Inaan 30-kii 30% xataa annaga meel kastay gelayaan, annaga qodax baa maryaha nooga dhegto, waa nala reebayaa. Waxaanu leeyahay, naya xishood, naag baa tahay, naya farsameen jannaana kugu taagiy baana la dhahaa ee meel hadday galaan ma geli karno. Markaasaa waxaa lagu ogolaanayaa what? Yes, hadday galaan makhaayadda waxaa lagu leeyahay gabdhahatiin hara. Ha, marka gabdhaha Soomaaliyeed stresska haya Ee siyaasadda ku jira, you cannot imagine. Xilliga hadda la joogo waa xilliga xildhibaanada, soo maha? Stresska iyo rafaadka ka muuqda. Markii horeba meel nin maamulayay xafraha idin geliyay, stress baa idinka muuqda, idin arka. Bas Queen Ms halkaasaan lac dhahaa, lac wixii jilicsanba joqase iska jir, layskuuma jecle. Waxaygana anaa wata, waa cunaa, hoteelkaygana waa seexdaa, nabad iyo barwaaqana waa ku jira. Haddaan damco mid habeenkii $250 ma xasuustaa inaan seexan jiray Watamu Nitamu markaan joogay. Midka hoosena waa seexdaa, kan dhexa waa seexdaa, kan VIP ga maadaama hadda doorasha socoto, hoteelada ay ka buuxaan siyaasiyiinta aniga ma jeclo because waa too much, waa qaylo, noise baa ku jira, ma seexan kartid. Laakiin hoteelkan haddan hurdo mataqaanaa, laa bilaa, xataa maalinta waxaan u seexdaa like a baby. You know what? Waxaan ugu seexanayaana waxa weeyaan, naftu waxay u baahan tahay raaxo. Anigu siyaasad maadaama aanu ku jirin, niman badano mahmariyo ku hayana male. Okay, wax iga maqana ma jiraan. Waxaa idin sheegayaa, gabdhaha siyaasadaha ku jira ee diasporaha ka yimaada, aad iyo aad baan idinka naxa, aad iyo aad. Anigu gabar western waddankeeda joogta lama yaabin, laakiin gabdhaha westernka ka yimid ee siyaasadda Soomaaliya galay waa khasaarteen, waa daasheen, waa rafaadeen. Soomaala garanin oo baalaha laydinka rifaa. Am I right? Say yes. Waaba yes. Aniga Queen Ms, walahi bilahi talahi, waxaad ku jirtaan ma galeen. Waxaa siyaasad kama dhigteen. Siyaasadda Soomaaliya waa man country. Soomaaliya ninka iskale. Marka why you waste your time? Daadan meel kastuu galo aadan dalaq la dhahaynin, meel kastuu galo haddaadan dalaq la dhahaynin, maxaa siyaasadda ku geliyey? You wrong, but way dhacdaa. Hadda ka bacdi maxaa idiin talaa? Barorta gamekan ha dhammaado, ha la kala haro, ama laba gabdhood kursaa isku haysato ama nin iyo gabari kursaa isku haysato. Horta doorkan ha la kala haro. Wixii hadda ka dambeeyay, haddaa caqli leedihiin, tashada. Sidaan dan idiima ahan. Gabdhaha reer Soomaaliya waa u dan because wax kaloo sameeyaan ma lahan. Laakiin gabdhaha diasporaha ka yimaada, aad iyo aad baad freedomka ah ka timaadeen iyo freedom la-aanta ah ku jirtaan, aad baan idinka naxaa. Arono waxaan arka ma aragtaan miya? Waxaan idinku arko isku aragtaan miya? Anigu ism waxba iima ogola, oo oday reeraha iyagaa waxba iima ogola, oo oday reer baadiyaha waxba iima ogola, oo qabiilkaygu waxba iima ogola, because I'm naag. Laakiin naag maxaanay mataqaanaa? Naag heroyan oo geesiyada oo ayadu isjecel. Love by yourself. Anaa isjecel, I love by myself. Laakiin adiga maya, ma jeclid naftaada, ma jeclid. Waanoo Queen Ms ka soo dayriyey gabdhaha diasporaha ka yimaada ee siyaasadda Soomaaliya ku jira, meel kastaba ha ahaatee, nan Puntland keliya, waa meel kasta, waa Muqdisho, waa Puntland, waa Somalilandtale, waa goosanaynaa, waa kulligood oo dhan. Siyaasadda dalka dumar baa ka tihiin, ama diasporaha iska soo dhisa oo u sheega in digsiga xago lagu dhaho, naya digsiga xago, naya goojkada, nayaa basas jarjar, nayaa mooska fiiq, nayaa salarka soo jarjar, nayaa cuntada fadhiga noogu keen. Sidii baa lagugu gumaystaa meeshaani. Siyaasad dhagahaad ka maqashay xabana kuma hayside. Soomada garanin sida isu dhaama gabdhaha diasporahow. Wanaa Queen Amsa oo kule waa kor dahab, waa queentii, waa kor dahab. Idinku waxaa doontaanba u qaba, laakiin waxaan ahay baan ahay. Kor dahab baa lay dhahaa, Queen Ms baa lay dhahaa. I love you so much. Dadka dibadaha jira iyo dadkaan siyaasadda ku jirinin baan waxaan barayaa ka naxa. Walaa bilaahi tallaahi, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.